Ogyahay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi baa wayse qabaaya. Walaalaheed baan ka doontay markii aan kala tegaynay oon gurigeyga gurigeedaan ka soo baxayay. Dalqadii walaalaheed baan wacnay oo Holand jooga ayaan ku hor furay. Taas waa inaad la socotaan. Waxaan idinka codsanayaa, please, ummadda social mediaha joogta, ama saaxiib ilaahow ama ha ilahaan, maanta laga bilaabo cunugayga hooyadiis waa isdagaali kartiin oo haddaad isdagaashaan ayadaa iska kiin celinaysa, laakiin cunugayga yarkaa inayna soo qaadan karin total. Intii soo qaadatayna aanan wanaag u haynin, sababtoo waxaanan wanaag ugu haynin, haddaan anigu qaldanahay, bini aadan baana, waad qaban karteen, waxaad dhihi karteen, "War Mukhtaar, cunugaaga yarkaa." Weliba adinka dadka qaarkii gaar baan ugu sheegay inaan xanaaq gabadhaas u aflagaadaynayo, cunugayga aan u aflagaadeeyey, maadaama aan iscaynay oo shaydaan naga dhex shaqeeyey. Laakiin cunugayga anigu aan dhalay, dadka qaar baan hoos kaga sheegay weliba inaan dhalay cunugayga. Ilaahayna waa noo jeeda, ayagana waa maqlaya. Marka maanta waxaan leeyahay, Malyuunay, ummad Soomaaliyeed ina muhiim maaha, aniga adigaa isuran. Dhabta marka laga hadlo, ummadda meeshii aan kaa jaa'ifeeyey baan kaa raaligelinayaa. Xaal iyo xumayn aniga iyo tolkay baa kuu keenahaya haddii Ilahay idmo. Gabar walaashay anta sidaa aad igaga yeeshay anoo shalay xumaan ku marsiiyey, adigoo dhaawaca, adigoo maaragtay qalan. Waad ogtahay hadda WhatsAppkaaga waxaan kugu soo diray anoo cunugayga yarka halkaa saaran yahay oo isbitaalka la jiifa, oo isbitaalka weliba 3 habeen baan jiifay. Lacag baa liiga qaaday isbitaalka, weliba magac baa liiga qoray iyo beersoona markayga waddankan Denmark baa liiga qaaday. Haddii Ilaahay idmana waxaan samayn doonaa in aan Sferia la xiriiro markii aniga adigu aan xaalmarin kuu keeno, inaan Sferia la xiriiro wixii cunugaas xaq igu leeyahay. Nin shaqaysta oo isku filan baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo wixii ka dheeriyo cunugeygu u baahan yaho shopping ah in aan anigu aan ku siiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idankeena dhameeyo. Marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa, caawa laga bilaabo oo dhabtiya oo Ilaahay og yahay, wixii dembi aan galay Ilaahay iga cafiyo. Inaan maaragtay social media ma soo galo, aniga live ma soo galo, sida hore ma soo galo. Daahir Calasow aan marmar qolkiisa iska soo fulaa, shaqada markaan ka soo baxo waa ku sheekaystaa. Daahir Calasow saaxiibkii way boqol baa igula dagaasho, xataa tiri, "Qolka Daahir Calasow maxaa u tegaysaa?" Waxaan kaloo halkaan aan ka raalli garaynayaa, waxaa jira habeen dhaweyd oo xoogaa aan bariiqday, wiilka Istaahil iyo odageedu ay isku dhaceen, oo Istaahil aniga xoogaa inta iga hadashay aan markaas aniga Abgaal oo dhan caayay. Dad badan oo reer Copenhagen la degan oo Abgaala oon saaxiibo nahay, waa is aragnaa maalin kasta, waa ila hadleen, "Mukhtaarow, xataa raaligelin maxaa noo siin weydaa?" Layihi. Horta Abgaal keliya maaha, Hawiye oo dhan in allaale intii qalad iga gaaray cafi alle iyo masaara, cimaamadan idinkana idin saara. Muhiimadda iigu weyneyd aniga waa cunugayga iyo hooyadiis, dhabta markaan ka hadlo. Adinkana waxaan idin leeyahay, Hawiyow, Abgaal keliya ma dhahayo, all Hawiyow, wixii wax iga gaareen.
Kaa dhex galo, aan kaa dhex galo raaligelinta oo qabiilka ah. Mukhtaarow, horta shalay waxaad samaysay waa wada arkaysay. Marka qabiilka aad raaligelinaysid ma ahan Abgaal, ma ahan Hawiye. Number one soo laabo telefoon qodobka ha, waxaa raali gelinaysaa number one naftayda aniga Malyuuna, Soomaali oo dhan. Aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, weliba hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma fahmaysaa? Dumar, dadka dumarka Soomaalida ayaan waxaan u ahay gabar hormuuda oo kamida. Maadaama marka waxyaabo xunxun ay kaa dhaceen, raaligelinta hadallo kale ku noqonaynaa. Waxaa ka bilaabaysaa nafteeda, waxaa ku xijinaysaa Soomaali, waxaa ku xijinaysaa Hawiye, waxaa ku xijinaysaa Heraab, Abgaal.
Malyuun, Malyuun, waa kuu wadaa. Aniga, adiga iyo cunugayga yarkaaba 100% cafis baan idin weydiisanayaa inaa iga raalli ahaataan. Maqaldame Ilaahay weeye. Gabar walaashii oo qalbi fiicanaa tahay. Haddaadan qalbi fiicnayn aniga kuma soo waceen.
Ama odayaal baan kuu soo diri lahaa runtii, ama waxaan dhihi lahaa dad kaloo Abgaala ha layga hormaro. Waxaan kuu soo wacay qof qalbi fiican oo wanaagsan inaad tahay. Marka waxaana daawanaysa tuyo tuba 22K baana daawanaysa. Waxaad ogaataan gabadhaa walaasheeya aniga u imid, wacay, cafis weydiistay, waa wiilkayga yarka hooyadii. Adinkana waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa cafi aliya masaabax Malyuunay, adiga iyo cunugayga yarkaa. Waxaa kuu soo haray cafiskaas adaan ku weydiinayaa inaan iscafino. Adna gabar walaashayaa tahay. Wixii wanaaga oo dambe oo cunugayga saan la xiriiro way imaan doontaa, way imaanaysaa, waana wada joognaa. Cafi aliya masaabax, qaladkii aan kaa galay cafi aliya masaabax. Waxaa kuu soo haray oo ku xigsanaya beesha Abgaal.
Soomaali, Soomaali.
Soomaali weyn iyo beesha Abgaalba waa xabaxabadaan u kala qaadaya. Abgaala ku xiga Malyuun. Aniga Abgaal cunugayga reabtigi weeye, waa abti weeye, habaryar weeye runtii. Dhammaan inaad marka koowaad
5 saac camal oo kusoo kicinaa.
Ay soo wicinin dhammaan soo live-aan ku jiraa, ay soo wici, sug war, live-aan ku jiraa, malay maqlaa?
Haa, block iska saar qofka inta uu soo wac kugu celinayo, hadhow waa ka qaaday, block dhaka kusii.
Maya, wiilashu
Adoo live ku jiro qofku soo wacaya block saar. Tan kale u sheeg.
Waa reer maalmo,
Block la joogaa ku boqorada mafahmi haa.
Reer maalmo waay, reer maalmo famiilka waaye. Marka horta Soomaali weyn waxaad ogaataan oo caawa dhegihiina aad ku shubtaan, ood caawa dhegihiina ku shubtaan, Malyuun qofkii la dagaalamaya asay u taallaa, laakiin meeg waxaad ugu qaadataan ma jirto. Gabadhan Malyuun qalad anaa ka galay, aflagaadeeyey, caayey, waxaysan hayn ku sheegay. Caawana aniga ayaa cagahayga ugu yimid oo i cafi leh. Taas inaad ogaataan ama aad ku.